Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu gebi ahaantiisaba ku soo qaadanaynaa xogo diblomaasiyadeed oo ku saabsan dowladda Turkiga. Xogahaas ayaa waxay noqonayaan kuwo kala duwan, taabanayana dalal kala duwan. Ugu horreynba waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda cusub ee dalka Sweden, Tobias Billstrom, ayaa waxa uu gaaray magaalada Ankara, halkaasoo kulan kula yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga. Warbixin uu siiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu waxa uu ku sheegay wasiirka reer Sweden in dowladda Sweden ay xusulduub ugu jirto sidii ay gebi ahaanba u buuxin lahayd heshiiskii ay wadagaleen iyada iyo Turkigu. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay ka go'an tahay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, oo uu sheegay Sweden inay aaminsan tahay inay ka helayso damaanad qaad amni. Mar haddiiba dowladda Sweden ay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO-na, ay ku khasban tahay inay raaligalayso dowladda Turkiga oo iyadoo arrintaa kasoo horjeeda xubinna ka ahayd gaashaanbuurta 70kii sannadood ee u dambeysay. Waxa uu sheegay dowladdiisu durbadiiba inay bilowday fulinta heshiiskii ayna dowladda Turkiga u soo gacangelisay shakhsi ka tirsan ururka argagixisada ee PKK. Waxa uu ka dhawaajiyey dowladda Turkigu inay xaq buuxa u leedahay inay difaacato soodimaheeda. Waxa uu sidoo kale qiray 35kii sannadood ee u dambeysay in dowladda Turkiga ay haysatay dhibaato argagixiso, kooxaha Kurdiyiinta ee qaswadayaashaana ay weerar ka soo qaadayeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya, kuna dhibaataynayeen dadka Turkida ah. Marka laga tago, ayuu yidhi, raaligelinta dowladda Turkiga aanu raaligelinayno, Sweden haddii aanu nahay waxaanu ka tirsannahay Midowda Yurub oo u aqoonsan PKK-da inay tahay urur argagixiso ah. Sidaa darteedna waxaanu ku khasbannahay inaannu ururka iyo dadka xiriirka laleba iska fogeyno. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo isfaham weyne inuu dhex maro iyaga iyo dowladda Turkiga. Waxa uu ballan qaaday dowladdiisu sanadka soo socota bisheeda koowaad inay qorsheynayso inay samayso qodob dastuuri oo argagixisada lagula dagaalamayo. Waxa uu sheegay qodobkaasu inuu wax weyn ka tari doono labadan dowladood heshiiskii ay gaareen. Sweden haatan doonayso inay gebi ahaanba u samayso argagixisada iyo waxyaabaha la xidhiidha qodob dhan oo dastuuri ah. Waxa uu sheegay wasiirka reer Sweden inuu ku faraxsan yahay kulanka uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, uuna rajaynayo kulankan iyo kuwa soo socdaaba inay noqonayaan kuwo midho dhal ah. Daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa iyadu hore u sheegtay in haddiiba ay doonayaan dowladaha Sweden iyo Finland inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, ay gebi ahaanba buuxiyaan shuruudihii lagu xidhay. Dhowaantan markii ay u gacangeliyeen shakhsigii ka tirsanaa ururka PKK-da, dowladda Turkigu waxay sheegtay inay taasu tahay bilow wanaagsan, balse dowladda iyo dowladda Finlandba laga doonayo inay howlo badan qabtaan, iyadoo dowladda Turkigu liisaskii ay u gudbisay labada dowladood ay ku jiraan dadyow iyagu dalalka caanka ah xilal dowladeedna ka haya. Taasuna waxay inoo caddaynaysaa dowladda Turkigu inaanay ku qanacsanayn hal shakhsi oo loo soo dhiibo, balse ay dowladaha uga fadhido inay gebi ahaanba meeshii ay farta ugu tilmaanto ka soo jawaabaan. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxaa khadka telefoonka ay ku wada hadleen dhiggiisa dalka Maraykanka Antony Blinken. Cavusoglu ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Maraykanka inaanay dowladda Turkigu marnaba doonayn inay ciidamadeeda kala soo baxdo dalka Suuriya. Waxa uu sheegay tanu inay tahay go'aan dowladeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu amray ciidamadiisu inay gudaha u galaan waqooyiga bari ee dalka Suuriya, kana sameeyaan 30 kiiloomitir oo ka caagan gebi ahaanba dadka Kurdida ah inay degaan. Waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid ku xiran amniga qaranka ee dalka Turkiga. Dowladda Turkigana go'aankeedu uu cad yahay, aanan arrintaa kala tashanayn dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo gaashaanbuurta NATO-ba. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa iyagu weligoodba ka soo horjeeday in ciidamada Turkiga gudaha u galaan dalka Suuriya oo ay dana waaweyn ka leedahay. Balse dhowaanta Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ballan qaaday inaanu ciidamadiisa kala soo bixi doonin dalka. 35 sano oo dhibaato ah kadibna aanay dowladda Turkigu usii dulqaadan doonin inay maalin walba daawato qaraxyo laga soo abaabulayo gudaha dalka Suuriya. Waxaana dowladda Turkiga go'aan ku gaartay in laga sameeyo soodinta waqooyi bari ee dalka Suuriya 30 kiiloomitir oo aan ciidamo ku noolaan, si loo ilaaliyo ammaanka guud ee dalka Turkiga. Waa markii shanaad ee Erdogan ciidamadiisa u diro gudaha dalka Suuriya 20kii sannadood uu ka talinayay halkaa. Balse mararkii hore oo dhan ayuu ciidamadiisa kala soo baxayay dalka kadib markuu cadaadisyo kala kulmo dalalka reer galbeedka.
Isbeddelka ku yimi markan oo u diiday ciidamadiisa inuu kala soo baxaana waxa weeye, daawadayaal, dowladda Turkigu maaha tii aynu aqoon jirnay 20 sannadood ka hor. Waa dowlad dhaqaalaheedii isgaaray, maalinba ta ka dambaysana horumar ku tallaabsanaysa, iyadoo weliba xisaabta aynu ku darayno sanadka soo socda inay ka dhammaatay cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd.